Ahlucilmigu waxay yidhahdeen taqwa Allah marka la leeyahay, Ilaahay cabsidiisa la leeyahay, macnaheedu waxa weeye an tacmala biطaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah. Bal u fiirso, inaad daacada Ilaahay samaysid oo Ilaahay daacadiisa aad ku camalfashid oo la timaadid, adoo weliba cilmi u leh oo cilmi ku sugan ee aynan jahli ka ahayn, Ilaahay hawaabkiisana rajaynahaya. Saddexdaa arrimood weeye. Cibaadadii baa la imaanaysaa, cilmi baa u leedahay, waa la imaanaysaa, Ilaahay hawaabkiisaana rajaynaysa. Wa an tatruka macsiyata Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Inaad macsida iyo dembiga aad ka tegtid adoo ku sugan cilmi ku suganoo Ilaahay inuu kugu cadaabahayo oo dembi ay tahay og, waxaad oga tegaysaana ay tahay Ilaahay ciqaabtiisa cabsi aa ka baqaysa. Labadaasi markay kuu kulmaan, dhinaca macsida saas aa uga tegtid, daacada Ilaahayna sidaa aa ula timaadid, qofkaasi qof taqi ah weeyaan. Walidaalika buu yidhi alimaamu Dahabi: falaa taqwa ilaa bicamal. Ilaahay laga cabsadaa ma jirta ilaa camalfal mooyaane. Waa in qofku camalfal ula yimaadaa. Haddii qofku wax alla wuxuu raba samaynahayo ousan camalfal samaynahayn, waxa weeyaan taqwadii ma hayo. Walaa taqwa ilaa bitarawin min alcilmi walitibaac. Taqwo Ilaahayna kuu suurtoobi mayso, camal kuu suurtoobi mahayo ilaa cilmi inaad la timaadid mooyaane iyo itibaac nebiga aad raacdid. Si kale cilmiga laftigiisu waxa weeyaan nuxur u yeelan mahayo. Walaa yanfacu dalika ilaa bilikhlaas. Intaas ka bacdiina waxaa la rabaa camalkii iyo cilmigii markaad la timaadid ikhlaas iyo Ilaahay dartii inuu kaa yahay baa la rabaa. Dadka muttaqiinta waa awliyaa Allah. Ilaahay baana sheegay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka muttaqiinta waa akramu nnaasi cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwa ugu karaamo badan weeye. Ilaahay baa odhanaya: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kuwa inkugu karaamada badan waa kuwa inkugu cabsida badan. Waxaa laga gurtaa miro wan wanaagsan taqwada Ilaahay. Waxaa laga helaa maciyatullah, Ilaahay baa micigaaga ahaanaya. Waxaa Ilaahay micigaaga la ahaanayaa, Ilaahay waa ku jeclaanaya, waa ku toosinaya, waa kuu hiilinaya, waa ku ilaalinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Waxaa Ilaahay micigaaga la ahaanayaa dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo, xaqa Ilaahay inuu kuu kala furo iyo baatilka inaad kala garatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. Waxaa Ilaahay siinayaa qofka muttaqiga oo Ilaahay ka baqaa dhibaato kasta iyo cidhiiri kasta iyo hami kasta markuu ku yimaado, faraj baa Ilaahay uga furaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay u yeelayaa makhraj uu dhibaatooyinka uga baxo, waxaana Ilaahay ka arsaaqayaa meel uunan ka malaysanahayn. Waxaad ku helaysaa taqwada Ilaahay arrimahaaga in laguu fududeeyo, kuwa adduunkana in laguu fududeeyo, kuwa aakhirana Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka baqaa arrintiisa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa fudayd. Ilaahay waxba kugu cuslayn maayo, maadaama aad tahay qof Ilaahay xidhiirka uu la leeyahay hagaajiyey. Ilaahay arrimahaagu kuu fududaynaya. Hadday guur tahay, meesha ugu fiican baa Ilaahay kaaga sahlaya. Hadday adduunye iyo maal ay tahay, meesha ugu fiican baa Ilaahay kaaga sahlaya. Hadday camalka aakhire ay tahay, meesha ugu fiican oo ugu khayr badan baa Ilaahay kaaga fududaynaya. Hadday saaxiibbo tahay, kuwa ugu fiican baa Ilaahay kuu fududaynaya. Hadday deris tahay, kuwa ugu wanaagsan baa Ilaahay kugu soo aadinaya. Arrimahaaga Ilaahay waa kuu fududaynayaa haddaad Ilaahay ka baqdid fi siri waalcalan, markaad kaligaa tahay oo meel qarsoon aad joogtid oo cid ku arkaysa aan la arag, iyo markaad dadka hor joogtidoo lagu arkahayo. Haddaad labada kolba Ilaahay uga baqdid subxaana wa tacaala, waxa aad samaynaysid iyo waxaad ictiqaadinaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahaaga waa kuu fududaynaya. Taqwallaahi waxaad ku helaysaa Ilaahay dadka cadowga ah shartooda Ilaahay inuu kaa xifdiyo, Ilaahay kuwa cadowga ah Ilahay inuu kaa badbaadiyo, kaa ilaaliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad sabartaan oo Ilaahay ka cabsataan, sirqoolkooda iyo hagarsigoodu waxba idin dhibi mahayo, wax uu idin dhibahay male. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay baa waxay samaynayaan hareereeyey oo fashilinahaya. Maalin kasta oo cadowgu ay maleegaan sirqool iyo dhibaato ay dadka muslimiinta u maleegaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadinaya.
Intaas oo muxaawalaad ah oo isku day ah ayay isku dayayaan inay baabi'iyaan oo ay fasaadiyaan, laakiin dad muttaqiina oo Ilaahay ka cabsanaya oo ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadadna Ilaahay ku xifdinaya jalla wacala. Waxaa ka mida alfawzu biljanna wanajaatu min annaar. Taqiinnimada waxaa lagu helaa oo taqwa Allaahi lagu helaa qofku inuu cadaabka Ilaahay ka badbaado. Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum الsuu'u walaa hum yaxzanuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo cadaabkiisa, jannana uu ku liibaano oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu helo. Sidaasaa marka waxa weeye taqwada iyo Alla kacabsigu ay u leedahay fadaa'ishaa waaweyn. Bishaan marka maalmaha ugu dambeeya waa inaynu ku didaalnaa inaynu kasbanno istiqaamo iyo toosnaasho, istikfaarta aan badinnaa, toobadkeenka aan badinnaa, waayo alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha waxa lagu khatimo ugu dambeeya ayay cibradu tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu soo feecnaa, laakiin maalmaha ugu dambeeya uu fasaado oo khadka uu ka baxo. Waxaa laga yaabaa maalmihii hore inay uu xumaa, laakiin maalmaha ugu dambeeya Ilaahay intuu hanuuniyo oo khayrka uu waafaqo, midkii intaas oo sano soo soomanaa inuu ka fiicnaado asagu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu siiyo, oo dadka naarta laga xoreeyo lagu daro, oo kuwa leylatulqadriga la waafajiyo Ilaahay ku daro. Hadduu qofku toobad iyo ikhlaas iyo daacad uu ula yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisana si saxa ku qaabilo, Ilaahay subxaana wa tacala Ilahayna waafajiyo.